What we married for?
I'm not your mama. I'm your wife.
Oh, God.
13 saacadood usoo shaqeeyey. Xaafaduu imaaday.
Hey.
Waaba jeesteeno saaba balaayadan intan yar hadda arkay haddaan ku jiri lahaa stationkaas.
Ha. Maxaa samayn lahayd?
Bismillahi raxmaan.
Okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelka AJ Fadna. Waad ujeedaan anaa joogo maanta. Labadan bir waa ka maqnaa, waxyar waa kaamarada waa ka caajisay, laakiin ma ka caajisana ciyaalkan.
Oo aniga macamaadan arkin.
Adiga marmar waa kusoo dhacdaa meesha, waa iska soo gashaa.
Yeah, but laakiin haddana Okay.
Labadan birna waa ka maqneed.
Nagada, please, haynu soo qaadin. Waa wixii hore wax lagama kharabsha, lagama sheekeeyo. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa, like, u sheeg videoga. Sababta aan AJ maanta u keenay waxa weeyaan videoga baan doonayaa maanta inuu arko oo markaa aad reactionkaaga baan doonayaa.
Okay, videogan intus baarto, videogan hadday dhowsa reaction ka bixinaysaa, video macquul hadduu yahay aragna.
Okay.
Video jecel miya?
Waa jecel.
Video wax miya laisdilaayo miya? Video maxaa laiska cabsiinaya miya? Video horror miya?
No, waa video Waa video jacayl normal ah, laakiin qaraadh Ka maxay ahayd?
Maxaa videogaas? Qaraadh ah. Qaraar iyo jecel maba iskalaanbe.
Waa arki doontaa. Basically waxa weeyaan labadan qof way isqabaan.
And I ain't got no food to come home to.
That's gabadh way xaaska.
Huh?
Why you didn't get something on your way home? Why you always recording for your raggedy cousin?
Wow.
Look, I just pulled a 13-hour shift. You being my wife, I pay all the bills in here.
All the dishes clean, your clothes clean. Wait, what?
You don't fix me no lunch for my job. You eating? You work from home.
Okay,
I can't come home to a full course meal.
This is leftover that I had from last night.
But I'm saying I can't come home to a full course meal.
Why didn't
What we married for? What we married for?
I'm not your mama. I'm your wife.
Oh, God. You know what's crazy is that he comes in.
Okay.
Waa naagta waa maalintahay.
Waa turjumaa horta suga dadka Ingiriiska aan garanayn waa turjumaya. Waxaa ka yaabiyey baa idin fahansiinaya dadka aan Ingiriiska aqoon. So ninkan maaragtay shaqu ka imanayaa
13 saacadood usoo shaqeeyey. Xaafaduu imaaday.
Hey.
Waaba jeesteeno saaba balaayadan.
What do you mean ka?
No, literally she's doing maxaa wax maba suubinaysa, meesha iska taagan tahay, jikada saa u taagan tahay. Maba ka qasnaa.
Markaas wuxuu ku leeyahay?
Markaase wuxuu taagan 13 hours aa soo shaqeeyey.
Cuntana meesha ma taalo.
Cuntana ma yaalo. Iska daa, idaaba shiidoosaba cunto intay in yar ee samaystay, idaaba shiidoosaba ninkii soo shaqeeyey oo biil ka bixinayay, wax kasta bixinayay.
Okay, mid baa meesha maarata videoga way dheer tahay, mid bay oo halkan aan maarata hadda ka arkayn, laakiin gabadhan iyaduna guriga ka shaqaynaysay. She was working from home. Videoga maarata oo dheer maarata ma wada daawan karo, laakiin waan idiin sheegaya waxyaabaha isku yidhahda. Ninkan markaa wuu xanaaqsan yahay. Adigu maa wada daawan because Ha, so waxaan kugu daraya markaa waxay ku leedahay cuntadaadu
Intaa yar hadda arkay. Wallahi intaa yar hadda arkay haddaan ku jiri lahaa stationkaas.
Ha, maxaa samayn lahayd?
Bismillahi raxmaan.
Okay, horta dadkaan si fiican fahmin, don't let less maarata I want to explain to you guys. Waxaan doonaya si fiican fahantaan dadkaan af Ingiriiska aqoon. So ninkan shaqadu ka yimid intaa waa fahanteen, cunta iyadoo cunaysaa. Wuxuu ku yidhi 16 saacadood soma 13 13 saacadood, yeah.
13 waxaasaa maqlay. Meelahaasaa maqlay.
Waan soo shaqeeyey. Way isqabaan. Cunto umay sameyn, iyagu cunto bay iska cunaysaa, mid wax shalay taali saasa way leedahay anigu cunayaa. Laakiin wuxuu videogan maaragtay inuu tusaya as well that she is working from home, iyaduna gurigay ka shaqeynaysa, isagu outside buu ka shaqeynayay.
Okay, guriga shaqada maxaa ka wadaa? Shaqadii caadiga, routiinka caadiga, ama shaqa company kala?
No, she's working full time, iyadana lacag ba guriga soo gelinaysaa. So waxay ku tiri, maxaa rabtaa aniga hooyada maaragtay ma yihi, dharku waa ku nadiif, guriga wax kasta waa ku nadiif, cuntadii shalata taalay baa meesha aan cunay, marka maxaad iga rabtaa aniga? Like way diiday ninkan inay cunto usii diyaariso, oo markaasuu ku leeyahay, maxaa naa maxaan kuu guursaday? Like why aad xaaskayga u tahay? Marka dad badan baa maaragtay isku qabsaday, yidhi iyaduba way shaqaynaysaa, guriga way joogtay, oo intii laga rabay maaragtay dharkiisiina waa nadiif, kan waa nadiif, wixii oo dhan waa wada shaqaystay. Iyaduna shaqo waajib ku ahba, iyaduna guriga way fadhidaa, way shaqaynaysaa. Waxay tiri markaa cuntadii shalay taallay baa taala, anaan cunayaa, something like that. Laakiin isagu wuxuu ka xanaaqay in aynan maaragtay like cunto fresh ah oo Oo hot oo iyadoo inay ka horkeenintaas ku xanaaqay. Marka adiga markaa hadda I know inaad maxaad u aragtaa maadaama iyaduna ay shaqaynaysay?
Hadda Clipka yar inta yaraa arkay. Literally iska cunteynaysa kelmadda oo disrespectina, haddana hooyadaa maa ahay, waaba qalad be. Qofka haddaa jeceshahay qofka malagu dhaho ma hooyadaan ahay marka hore? Maxaa isku guursanay?
Yeah, but
It doesn't make sense. Qof bini aadan oo weyn hadda xaaskayga saa ma ku dhihi kari. Oo odagaagana inaa ku dhehday waaba qalad. Maxaa ani hooyadaada ma ihi? So hooyadee ma tihid, maxaa meesha keenaba?
I think waxaa malaya problem waxbaa yara Maybe.
Situation kalaa jira. Laakiin Haddana iyadoo ka shaqeyso guriga way ka shaqeysaa or whatever, she works from home, mogta.
Yeah, laga yaabay shaqadii kalena way haysaa dee guriga, laga yaabay maalin kasta cuntada samaysa, iyadaa nadiifisa wax kasta, iyadaa hagaysa, like we don't know ina carruur iyaduna hayso, laakiin dad badan bay maaragtay dhibaatada haysta, especially dadka dhalinyarada ah. Maanta waxay kuleeyihiin gabdhihii qaar badan baa waxa leh like cunto ma sameynayno, waayo maxaad ninkuna wuxuu kuleeyahay like waxaan kuu guursanayaaba inaad shaqada gashid. Haddaba sheekada maaragta waxaan doonayaa inaan hadda aan video kala tuso Jamaal. I want you to see another one. Marka sheekh baan ku daaqsiinaya video, sheekh videogiisa marka
ليس للزوج على زوجته حق الطاعة فيما يختص بخدمتها في البيت، وهذا هو رأي أيها الإخوة جمهور العلماء، بمعنى أنه ليس واجبا على المرأة أن تخدم زوجها وأولاده الذين هم أولادها في البيت، يعني لا أن تطبخ ولا أن تعجن ولا أن تكوي الملابس ولا أن تعد الطعام ولا أي شيء. وهذا رأي السادة الحنابلة، انتبهوا، والسادة الأحناف والسادة الشافعية في كلا حالتي الإعسار والإيسار، سواء كان معسرا لا يستطيع أن يأتي بخادم أو خادمة، أو سواء كان موسرا ويستطيع ذلك، ليس يجب عليها ذلك. أما السادة المالكية فقالوا ليس يجب عليها ذلك، وهذا هو تقرير مذهب المالكية، لأن البعض إخوان المالكية خالفوا، لم يخالفوا هكذا بالمطلق، وإنما قيدوا، قالوا يجب عليها خدمته في البيت وخدمة أولادها في حال ماذا؟ إعساره، لا يستطيع أن يأتي بخادم، يعني يضيع البيت لا يستطيع. أما إن كان إيه؟ موسرا بحيث يستطيع أن يخدمها.
Okay.
Wallaahi bilaahi, sheekh suud watan sheekh dhib badan waay.
Sheekada
Sheekh suud wato waa sheekh horumara, mogtahay caalamku.
No,
22 aa lagu jiraa ugu dhahaad.
Laakiin hay wuxuu ka hadlayaa wuxuu
Laakiin waa runta, obligation ma ku leedahay lagu dhahay, laakiin first of all maxaa isku guursanay?
Okay,
Ma sariiraa la isku guursan keliya sheekh keeneenba?
Yeah, but laakiin adiga maaragtay.
Ma caruur keliya lasla dhalaa bis?
No.
Adduunka ma ku shaqeysa waxaase?
Hay, laakiin after watching xagga diinta islaamka le muslim bay dhahay.
Maya, horta wax aqoon ma u leeyahi, laakiin
Ninkii wuxuu ku leeyahay-
Maya, asitiis aswuu sheegay soo ma?
Ha, dee wuxuu yidhi culimo badanna way isku raaceen, xaaskaagu khasab kuma aha inay cunto ku samayso, inay guriga ka shaqeyso, like.
Guriga ma shaqeysa?
Ha, wuu yidhi like so basically niman badan baa ka xanaaqi doona arrintan oo malaynaya oo gabdho badan baa.
Maya, Maya, de waxaan horta waa macquul maha. Waxaan generation to generation waaye, ya generation to generation ay ahayd. Waxaan waa weligeed way socotay.
In maxaa socotay inay gabadhu cuntada samayso, guriga ka shaqeyso.
Cuntada waaba okay, cuntada waa ilaahba qof wax buu ku fiican yahay.
Yes.
Ninka ragga wax buu ku fiican yahay, laakiin waajib ma ku leeyahay dee marka hore dee dee waxaa isla aanta markaas dee hooyadaada la jooga, anina hooyadaa la joogaya, taasaa dhaantabe.
Dee Maogtahay nimanka inta badan dumarka u baahan.
Dee waay suuqa weynta.
No, de marka what do you mean?
Ma iska daa. Sheekadaas ma shaqaynayso. Aleyhi kaala yalla, waxaa ma shaqaynayso.
Wala ba asxaabay idinkuna bal Jawaal maanta waad u fiirsateen.
Sheekh suud watan dhibaato wadaa, waa dhiidi ii keen sheekh.
Waad aragtaa, anigu runta idin sheegayaa, saan u arko maaragta haddaan ku noqono videogii ugu horreysay, xaaskii tiri maaragta like amba gurigaan ka shaqeeyaa, like dharkaaga waa ku nadiif, cuntada
Maya, horta waxaa ugu daraa caruur maba joogaane, maxaa shaqada geeyida?
Dee laga
At least may raadsato wax part time la dhahaa, shaqa part time raadso. Shaaga asaa wuxuu shaqeeya biilka.
Maybe it's not enough.
Biilku bixi waa ogahay Maraykanaa la joogaa, wixii waa qaali, wax kasta waa qaali, laakiin saas taa gurigeeba joogtaa, idaaba nasiib leh. Ninkan waa lagu soo xamaalinaya, miskiinka literally waa lagu soo xamaalinaya.
Iyada gurigayba joogtaaba.
Laakiin one
2 minute ma u weynin, I believe, jikada inay gasho.
Waa run, I agree.
Laakiin waxa waaye, waxay ka wadaa tit for tat, waa kula challenge garaynayaa, waxaa kula dhaqmeeyaa, saana kula dhaqmeeyaa, saana kula dhaqmeeyaa. Taa asaaba ka kardaranba, mama joogi lahayn ba.
Laakiin anigu haddaan ku sheego maarata, like cuntada haddii la sheego maarata, like, dumarka usually
Sheekhaaba igu daranba.
Haysu haboodine, ana waxaan ka hadlayaa xaaska ugu horeysa, like gabadha ugu horeysa. I believe like dumar haddaan nahay maanta, hadda markaan maarata cuntada ku sameynayo, I literally want you like inaan cuntada inaan kuu sameeyo. Waa waxaweyaan qofku markuu maarata dumarka markaan wax jeclahay, markaan like cuntada special ana waan jeclahay, laakiin dadka inta badan maarata like maaha inay idhahdaan, adna waxaas waa khasab, adna waxaas hadda waxyaaba badan bay iga caawisaa, anaan ka caawiya.
Waa run de, paadkay waa subiyaan, laakiin macnaha waxaan ka wadaa in general hadda caruur hadday jir lahayd, labada caruur malaha umaleyna, caruur hadday jir lahayd maxay subin lahayd?
So
Way kari lahayd, way karin lahayd, laakiin isaga ku xumeynaysaa iskiifad.
Walaa maanta xanaaqsan, deg deg deg.
Sheekha suudkaa igu soo daraan dhidu ii kaana. Wallahi billahi. Qof wax buu jecel yahay, soo ma?
Yeah.
Laakiin waa mucjiso dee, waa mucjiso caalami ah. Wala hadda waxaana socdo labadan beri, wax ma karanayo, McDonaldka ka qaraabanayna maanta.
Caafimaadka ugu fiicnaa. Laakiin eeg, generationka hadda maarata, walaa waa ka naxay, like the 20s, inaga waa dad waaweyn bay nahay, moogtahay, like oh, alxamdulilah, walaa I'm so maarata, waxaan idhahdaa alxamdulilah in waqtigaa ka baxnay maarata, because dumarkii iyo markaan TikTok arkay iyo dhalinyaradii waa wada khalkhalsan yihiin, nin iyo naagba dib waa laysu saasa laisku taagan yahay, waa nink waxay noo sameeya, naagta waxay noo samaysa.
Ilaah ugu mahad celinayaa horta adayna saas ahayn.
Alxamdulilah, anigu dadka isku wada mid ma. I think Ilahay wuu markuu leeyahay maarata qof kasta qofka uu waajib maxaa leedahay uu la mid yahay baa laisku keenaa dadka.
Waxa waaye qof buu shaqiisa u yaqaanaa.
No, shaqadiisa maaha, babes. It's not that. Listen, we are flexible. Labadeena waxbaa Ha, like
Waa isfahanay. Tartan ma jirto, qof shaqadiisa Qof kasta wixiisa uu iska ogyahay.
waa laisu naxariisanaya meesha. Yes, ha, laakiin
Waxa waaye qof buu waajiba Ilaahay saaray, soo ma?
Yes.
Meesha isku soo bixiyaa, meesha ka qaban kartid horta cunta karis. Ani horta ani ani waa liyo ogyahay gasam siyaa.
Waa kugu
Hadda tan haddaan guursan lahay maalinti horta asalaamu calaykum maba dhehe lahaynba.
Horta marka hore hala isweydiiyo qofku waa inuu yidhahdo maarata intaan la isguursanba, like dhalinyarada haddana daawanaysaa, please ha ka sugin qofkaasi inuu isbedelo. Hadduu marka hore waxaa sameynaya, hadhowta ma sameynayo.
War adduunka hadda horumaraa la gaaray, Instant Potaaba yaalaba waa igu shub, waa diyaar.
So,
Maxaa?
Ay, dadka dhan wada rabaa.
Waa Maraykanay joogtaa, waddan horumaray.
Laga yaabaya
Maxay dadku horumareen haddii
Ay, maxaa kula talan lahayd marka hadda dhalinyarada hadda dumarka iyo
Dhalinyarada horta fikirkan aaminsan oo hooyadaada u noqo, dee adina hooyadaa sariirtaada ku noqo, ninba sariirta hooyadiisa ku noqo. Anin maqaayadan tagaa, buugan kusoo qaadana, buugaa isku soo qoraa, bilbilanis.
Laakiin hay cunto ma baratid, ma baratid, ma baratid.
Eh?
Ma baratid cuntada.
Cuntada?
Ha.
May qof war rag badanaa karinayo. Aniga marka maanta hara waa tuurtaa baasta, intaasaa ku tuuri jiray, derbiga ku dhufan jiray. Hadda waxyar waa ka hormaray saadi ku barta.
Waa
War hadda waxaa imaaday Instant Potaaba imaadaba. Ilmaha Dhalinyarada lacagta haysanin waxa waaye hadda buuq ma jiro, runta hadii la sheego.
Yeah, like it's the easiest thing.
Maqaayadda waxyar buug yaraa laga subsanaya, leen qabow ah.
Hay, caafimaad maaha, like jeebkaaga uma fiicna.
Haddii dhaqaale la haystana Yaabay.
Jeebkaaga uma fiicna, caafimaadkaaga uma fiicna. It's better maarata inuu qofku keligii maarata cuntada samaysto. Laakiin anigu dumarka waxaan la talin lahaa, like nimanka I don't know, but dumarka waxaan la lahaa maaragtay guur ma haddaa gelaysaan guur horta waa marba saad adigu aad ka dhigatid. Qof kale oo maaragtay aan weli guursan oo kale haddii talo ku siiyo ha ka qaadan baan koran lahay. They don't know, qof at least ilaa 3 sano, 4 sano guur ku jira ama 5 sano talo ka qaado. Ta kale midaan ku sheegaya, qof kasta guurka uu maaragtay uu soo maray, haddii uu dee ay kala tageen ama qof markaa guur ku dhex jira oo happy oo kale. Hadda for example annagoo kale, annaga waxaan samayno laga yaaba taada exactly taada maaragtay guurkaaga ma soconayso. Like isku model maaha. Yes, guur guur weeyaan, like marriage waa marriage, laakiin dadku bini aadamka o dhan isku wada mid maaha. That's how dadkuna ay u kala duwan yihiin markii maaragtay la guursado qofka ama la isguursado. Like waa complete different. Waxay ku xidhan tahay, I think, marka ugu horeysa labada qof waa inay saaxiibaan. Ta kalena waxa weeyaan labada qof waa inay noqdaan dad simple ah. Like don't complicate wax maaragtay complicate ah. Waxaas maaha hadda yidhahda, "Oh, adigu ninkaa tahay waxaa soo samaysid," ah, isaguna igu ah, "Adiguna naagtaa waxaa soo samaysid." No, wixii horta marka ugu horeysa waa naxariis. Like guurka you should be like meeshaad ku nasan lahayd weyaan. Waa qofka waxa weyaan if you haddaad u naxariisanayn qofka kale, waxaad ka dhigatay maanta familygaaga immediate family buu kaaga dhawaya qofka aad guursatay. So competition meesha laguma jiro. So dadkan 20s hadda, 20 years dadka inaga yar, aad inooga yar, wallahi waa idinka naxay because waxaa maraysaan waqti like waaba saasaa isku tihiin ba. Like markaan arko dadka kale maaragtay TikTok ah, dhalinyarada guurka maaragtay ay fikradda ka haystaan, nimankii waa la caaya, naagii waa la caaya, iyaga waa is wada caayaan.
I feel sorry for everyone, wallahi.
Waa yaaba horta, inaan is caayo maaha. Gabar way ku laalatay, gabar waa dhali doontaa, hooyada oo ku dhashay, wiilla sidoo kale. Marka meesha inaan is caayo maaha, waa inaan is fahmo. Noloshana waa very simple, waa la isfahmaa. Adduunkan waa fahan. Dhiiqadaas oo kale horta kule ma la guursado, dhiiqo waa tane. Ya.
Ku tiri hooyada
Hooyadii maxaa meesha keen? Ani adaaba joognay.
Laakiin haya, xaggii diintana waa tan maaragtay ina leedahay ninkan uuna leeyahay maaragtay diintana gabadha waajib kuma aha inay cuntada ninka u samayso, gurigaaga shaqayso. Haddaad maaragtay kari karto, waa inaad qof guriga ka shaqeeya. Marka taasay ku leedahay anigu hooyadaa ma ihi, like I'm not kuma raacsanin, laakiin haddana waxaan leeyahay dee waajib maaha de gabadha maaha inay kuu shaqayso 100%.
Maya. Maca salaama. Abaarad badanaa la iska qaadanaya walaa haddii sheekadaas jirle.